48-kii saacadood u dambeeyay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayaa si xoogan waxay uga socdaan gobolka Geeska Afrika, kuwaasoo khuseeya Soomaalida ku nool gobolka Geeska Afrika. Natiijada dhaqdhaqaaqyadaasi siyaasadeed ayaa la sheegay inay si toos iyo si dadbanba u saameyn karaan dalalka Somaliland, Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya waxaa shirweyne kullida hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga socdaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna safar shaqo oo hal maalin qaatay maanta waxa uu ku tegay magaalada Addis Ababa, halkaasoo uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya Aadan Faarax oo kasoo jeeda beesha Ciise ayaa isna waxa uu shalay safar ku tegay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaana kulan gaara uu la qaatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna wafdi ballaaran waxa uu shalay u diray dalka Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo usii dhiibay fariin ah inaan xadka Itoobiya laga soo abaabulin colaad laga abuuro gudaha Somaliland, sida uu xalay sheegay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Dhinaca kale, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isna ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa suurtagal ah inuu isaguna la xidhiidho shirka Kismaayo, isagoo doonaya in Itoobiya door ku yeelato sidii shirkaasi aanay uga soo bixi lahayn go'aan halis gelin karaa xasiloonida Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Mucaaradka Soomaaliya ee iyagu shirka uga socda magaalada Kismaayo ayaa shalay tole markii ay shirka ka hadleen waxay ku goodiyeen inaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sii fadhiyi karin kursiga marka la gaadho wakhtiga ay ku egtahay muddaxileedkiisu. Sidoo kale waxay kasoo horjeesteen doorashada qof iyo cod ee uu doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga qabto magaalada Muqdisho 25-ka bishan, iyagoo ku macneeyay inay tahay doorasho qof iyo qori ah. Isla markaana waxay si adag u sheegeen inaanay doorashadaasi haba yaraatee ahayn mid ay aqbalayaan si kastoo ay u dhacdaba. Sidoo kale safarka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya uu ku tegey dalka Jabuuti iyo wafdiga Madaxweyne Ciro u diray Itoobiya ayaa la filayaa in iyaguna ay la xidhiidhaan xiisadaha colaadeed ee ka dhashay xeerka Ciise ee la doonayay in lagu soo bandhigo magaalada Saylac, iyo in sidoo kale sidii saddexda dowladood ee jaarka iskaga kaashan lahaayeen in dagaal beeleedyo saameyn ku yeelan kara saddexdaasi dal aanay ka dhicin gudaha iyo xuduudaha Jabuuti, Somaliland iyo Itoobiya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.